Muhaajiriin iyo qaxooti 250 kor u dhaafaya oo badda laga soo badbaadiyey ayaa la geeyey lagana dejiyey dekedda Salerno ee koonfurta Talyaaniga. 257 qof ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha Libiya laba howlgal oo Jimcihii u qaaday markabka Geo Barents oo ay leedahay hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF. Xilliga baadhista caafimaadka lagu sameynayay dadkaasi ayaa nin u dhashay dalka Masar uu xanuunka qalalku ku yimid. Dhakhaatiirtii markabka saarnaa ayaa xaaladiisa dejiyey, hase yeeshee waxaa markii dambe loo qaaday dhinaca cisbitaalka magaalada. Dadkii lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jiray qoys Suuriya u dhashay iyo caruur aan lala soconin. Waxaa kaloo ku jiray dad u dhashay dalalka Masar, Bangaladesh iyo dad ka yimid wadamada Saxaraha Afrika ka hooseeya oo ay ugu badnaayeen kuwo koonfurta Suudan ka yimid. Maamulka Talyaaniga ayaa dekedda Salerno keenay dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo booliiska xuduudaha, waxayna sheegeen inay ballan qaadayaan aqbalaadda carruurta iyo dumarka. Maxkamadda sare ee dalka UK ayaa eegeysa sharci ahaanshaha in dadka magangelyadoonka ah ee dalkaasi ku sugan lagu celin karo dalka Ruwanda. Xukuumadda muxaafidka ayaa diidan go'aan ay bishii Juun gaartay maxkamadda racfaanka, taasoo sheegtay inay sharci darro tahay siyaasadaha ay dowladdu ku doonayso inay ku joojiso dadka doonyaha kaga soo gudbaya kanaalka England. Maxkamadda ayaa sheegtay in dalka Ruwanda aanu ammaan ahayn si muhaajiriinta loogu celiyo. Dood 3 maalmood socon doonta ayaa bilaabanaysa maanta oo Isniina, iyadoo dowladdu ay ku doodayso in siyaasadeedu ay tahay mid ammaan ah, halka qareennada dadka muhaajiriintaas oo ka kala yimid dalalka Vietnam, Suuriya, Ciraaq, Iiraan iyo Suudaanna ay ku doodayso inay siyaasadda dowladdu tahay mid sharci darro ah, bini aadanimadana ka baxsan. Dad ka badan waa 25,000 ayaa lagu qiyaasay in UK ay doon ku soo galeen ilaa iyo 2dii bishan Oktoobar, tiradaasoo qiyaastii 25% ka hooseysa 33,000 ee kanaalka ka soo gudbay sanadkii hore xilligan oo kale.